Shir u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adaha lacagta adduunka oo looga hadlayay deyn cafinta Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Asmaa Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamed Nuur ayaa maanta soo xiray shir muddo toddobaad ah uga socday magaalada Nairobi qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka. Shirkan ayaa muddadii socday waxaa diiradda lagu saaray dhammaan waxyaabihii ka qabsoomay fulinta shuruucda deyn cafinta oo qodobka ugu muhiimsan yahay dib u habeynta maaliyadda iyo ku dhaqidda shuruucda. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay sidii wadajir looga wada shaqeyn lahaa gaaridda natiijada barta loo yaqaano kama dambeynta deyn cafinta, taas oo la rajeynayo in la gaaro dabayaaqada sanadkan aan ku jirno ee 2023-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 19-kii bishii January 2023-ka, waxaa noo soo gabagaboobay shirkii aan la lahayn hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ee ku saabsanaa meesha ay marayso arrimihii deyn cafinta ee dalka Soomaaliya. Waxaa guul ku soo dhammaaday shirkaas oo runtii muddo toddobaad ah halkan ka socday. Waxaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed soo afjartay shuruudihii wakhtiyeysnaa ee ku saabsanaa in xilligan isaga ay Soomaaliya ka gudubto. Waxyaabaha hadhayna waxaa loo ballansan yahay in iyagana si dhaqsaa loo dhammaystiro. Waxaa ka soo baxay shirka wuxuu noqday in Soomaaliya ay cagta saartay waddadii saxda ahayd. Soomaaliya waxay gaadhaysaa deyn cafinta oo dhammaystiran sida qorshuhu yahay insha Allahu tacaala bisha sagaalaad ee sanadkan. Waxyaabihii dowladda xaggeeda ku xidhnaa oo dhanna waa la dhammaystiray, inta dhimanina waa in waqtiyeysan oo ay muddooyinka soo socota la dhammaystiri doono. Aad ayay ugu qanceen. Soomaaliya waxay cagta saartay run ahaantii waddadii deyn cafin dhammaystiran. Soomaaliya marka deynta laga cafiyo waxay xaq u yeelan doontaa waxyaabo badan oo hadda ka xiran wadanku. Hadda investment lama gelin karo, laakiin badan lama gelin karo, laakiin marka la gaadho xilliga deyn cafinta waxay noqon doontaa guushii ugu weyneyd ee ay Soomaaliya soo waday ee ku saabsanayd arrimaha deyn cafinta, taas oo run ahaantii xaqiijisay himilooyinkii iyo hadafkii laga lahaa barnaamijka ay dowladda Soomaaliya muddo kusoo jirtay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed in shirkani guul ku dhammaaday. Shirkan shirka xiga waxaa loo ballansan yahay dhammaadka bisha saddexaad ee sanadkan, waxaana xigi doona shirka kama dambaysta ah ee bisha sagaalaad soo afjari doona barnaamijkii muddada soo socday, kaas oo Soomaaliya ay kaga bixi doonto deynta faraha badan ee bannaanka looga leeyahay, waddankuna oo u jihaystay waddadii saxda ahayd. Intaas waxay ahayd guul, cid kastoo nagala soo qayb gashayna way ku qanacday. Waxaa hogaaminaya wafdiga dowladda wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, waxaa ka mid ahaa oo sidoo kale gudoomiyaha bangiga dhexe, wasaaradaha oo dhan way joogeen. Marka waxaa shirkaasi kusoo gabagaboobay guul ayuu kusoo gabagaboobay.